Allaahuma astur cawraati, Ilaahayow astur ceebahay. Dhammaantoodna ceebaynu leenahay, oo haddii waxa weeye dibadda loo soo saaro da laynaga yaaci lahaa. Wallaahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba asalaama calaya man yalqaani. Wallaahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba asalaama calaya man yalqaani, wala acraduu canii walamalluu suxbatii, walabu'tu bacda karaamatin bihawaani, laakin satarta macaayibii wamahaalibii waxalumta can saqatii wa can cisyaani. Waa kii Qaxdaani lahaa. Wuxuu yidhi, hadday ceebahayga ogaan lahaayeen, dad badan baa salaantayga goosan lahaa, warma ninkii waxaa samaynay, laakiin Ilaahay baa i asturay. Salafkii waxay yidhaahdeen, dembiyada aanu gaarka u samaynayn haddii laga dhigi lahaa siifad iyo ur naga soo baxaysa, cidiba nalama fadhiisateen, cidiba nalama fadhiisateen. Marka Ilaahay waxaad ka baryaysaa cawradaada iyo ceebahaaga Ilaahay inuu asturo. Cawradaadii jidhkuna waa la mid, iyo nuqsaantaadii iyo nuqsaanta aad leedahay Ilahay inuu ku asturo. Ceebtii kale macsiyadana, waxay dadku ka xishoonayeen ee dadka aad kala dhuumanaysa, iyadana Ilaahay inuu ku asturo. Sunnada Ilaahay bay ka mid tahay inuu Ilaahay, Allaahu yumhil walaa yuhmil. Ilaahay dadka jaanis buu siiyaa, laakiin lama ilaawo. Marka dad baa dee fadeexadoodu hal mar bannaanka u soo baxaysa. Ilaahay wuu asturay oo uu asturay oo uu asturay oo uu asturay. Markuu ku madaxadaygabaa bannaanka lasoo dhigaya, ceebtiisii iyo cawradiisii dibadda u soo baxaysa. Ilahay waxaa laga baryayaa, allaahumma astur cawraati, Ilaahayow cawrooyinkayga astur, wa aamin, badbaadi, rawcaatii, baqdinahayga kala duwan. Wax kastoo aan ka baqayana Ilaahayow nabadgelyo iga sii. Wax kastoo aan ka murugoonay oo aan ka baqay oo aan ka walwalsanahay, Ilaahayow nabadgelyo iga sii. Mid baa wuxuu ka walwalsan yahay, waar maalmahan maamulihiisi xun buu u eegaya, talo shaqada miyaa laga eriyaya? Yaa shaqadiibuu subax walba ka baqaya in laga eriyo. Mid baa wuxuu u baqayaa meheradiisa iyo ganacsigiisa iyo safaradiisa iyo hawlihiisa. Mid baa wuxuu u baqayaa ubadkiisa. Mid baa mustaqbalka ka baqaya waxa soo socda. Waxaynu iska leenahay waxyaabo badan oo aynu ka baqayn, oo waxa weeye qofku mustaqbalka uu ka baqayo isleeyahay tolaamay kugu timaadaa. Ilaahayow baqdinahayga kala duwanna way badan tahay, Ilaahayow badqabiisii oo nabadgeliyaysi. Allaahumma Ilaahayow ixfadnii, i ilaali, min bayni yadaya, xagga hore iga ilaali, wa min khalfii, xagga dambena iga ilaali, wa can yamiini, midigtana iga ilaali, wa can shimaali, bidixdana iga ilaali, wa min fawqii, xagga sarena iga ilaali. Ila mid baa siduu isaga fadhiyo gurigii ku dumaya, dusha kaga soo dumaya. Ilahayow xagga sarena iga ilaali. Wa acuudu bika, wa acuudu, waxaan magangelayaa, bicadamatika, weynaantaada, anoo kuugu dhowaanaya, an ughtaala, in la iga dilo anoo dagtoon, min taxti, xagga hoose, si kadisa ah in xagga hoose musiiba igaga timaado. Taa si gaarabaa loo tilmaamay khatarta ay leedahay. Sidaad isaga soconaysabaa dhulku kula go'aya hal mar. Hadda waad ku arkaysaa baraha bulshada, biriish saa loo dulyaacayo hal mar wakhtigiisii dhammaaday, oo gawaadhidii iyo wixii saarnaaba ay hoobteen oo dhulka lala gooyey, saa isugu duldumay, cidiba aanay ka bixin, boholo iyo buura ka daatay, dhulkiibaa lagula goynaya hal mar. Waxaa ka mida waxyaabahan hadda aynu isu aasno, miino lagu aasay, waad isku taagaysaa, dhulka hoostiisa bale kaaga soo baxaysa, dabeedna waslad waslad iyo qurubqurub baad u gogo'aysa, ama waxaagii qayb ka midaad waayeysa. Wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxti. Subax iyo galabna taana waa lagu celcelinaya. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ka mida shaydaanka laftiisi.
Oo wuxuu ballan ku qaaday: uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Xagga hore iyo xagga dambe iyo midig iyo bidix intaba waan kaga imanayaa buui. Ilahay baad ka weydiisanaysaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala kaa badbaadiyo oo shaydaanna kaa xifdiyo, aafooyinka iyo balooyinkana Alla subxaanahu wa tacaala uu kaa xafido.